Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Kalfadhi TV. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu door koro. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xildhibaano iyo senatara laga qaaday ilaaladii gaarka u ahayd iyo madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday in uu bixiyey amarkaasi. Hooyo haysatay toddoba carruur ah oo si naxdinle ugu geeriyootay magaalada Berbera. Madaxweynaha Puntland Siciid Deeni oo furay shirka maalgashiga Puntland. Khudbaddii madaxweynaha ayaan idiin hayna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan Kalfadhi TV.
Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey amarkii ilaalada gaarka u ahayd looga leexsaday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa ay ilaalada u ahaayeen ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray inuu soo shaqogeliyey ciidanka militariga ee ku jira shaqada leexsan ama ilaalada ka ah goobaha ganacsi iyo kuwa shakhsiyaadka. Ciidankan ayaa la sheegay in la geyn doono goobaha ay ciidamada gaarka u tababaran kala wareegaan Al-Shabaab, maadaama aysan jirin ciidan booliisa oo looga tago deegaanada la qabto. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saaro Al-Shabaab oo ay hadda ku sugan yihiin ciidan ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay sababtay walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ah oo ay wajahayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood aan ka bixin guryaha iyo hoteelada ay degan yihiin. Taawarkan galaafta nolosha haweenaydan ayaa waxa uu ku kor yaallay gurigeeda oo ku yaalla xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Haweenaydan geeriyootay ayaa waxa ay haysatay toddoba carruur ah, kuwaasi oo dhammaantood wada jiifay bannaanka guri ay ka degan yihiin magaalada Berbera xilliga uu taawarku kusoo dullacayay. Magaalada Berbera ayaa xilliyadan oo kale waxaa zaa'id looga dareemaa kulayl, midaasi oo sababtay in hooyada iyo toddobadeeda carruur ay jiiftaan guriga ay degganaayeen hortiisa, inkasta oo taawarka leydhka uu haleelay hooyada ciyaalka, halka carruurtana aanu waxba yeelin. Ilaa iyo hadda ma cadda in taawarka leydhka uu si caadi ah u soo dhacay ama in xadhkaha leydhka ee saarnaa uu gaadhi jiidhay, taasiina ay sababtay inuu taawarku soo jabo islamarkaana uu ku dullaco haweenaydan hooyada ah. Ma jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo ku aadan geerida naxdinta leh ee ku timid hooyada haysatay toddobada carruurta ah. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ka dhacaya falal lid ku ah amniga, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Awdal. Boorame ayaa la daalaadhacaysa cabsi amni, taasi oo ay ka dambeeyeen dhallinyaro kooxo isku bahaystay, kuwaasi oo rabshado xoogan ka sameynaya habeenadii lasoo dhaafay. Kooxahaasi ayaa sababay burburin iyo boob hantiyeed, islamarkaana dab qabadsiiyey guryo ku yaala gudaha magaalada Boorama, iyagoona dad ku waxyeeleeyey rabshadahaasi oo dhammaantood ku cusub magaalada. Kalfadhi TV oo isku dayey inuu wax ka weydiiyo badha saabka gobolka Awdal amni darrada maalmihii u dambeysay ka jirta magaalada Boorama iyo cabsida ballaaran ee ku habsatay bulshada ku nool ayaysan u suurtagelin. Dhinaca kale, Kalfadhi TV ayaa waxa uu isku dayey inuu wax ka weydiiyo xaaladda amni darro iyo rabshadahaasi saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Awdal, kuwaasi oo noo xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dhallinyaradii falalka amni darro ka geystay magaalada Boorama. Waxaa dhacay maalmihii u dambeeyey dhallinyaro kooxo ah oo nidaamkii aanu ku naqaanay ka duwan, kuwaasi oo hantida, gaadiidka iyo meheradahaba burburinaya, dadkana waxyeello u geysanaya. Dhacdooyinkaasi dhowrkii habeenee u dambeeyey ayay ka socotay magaalada. Markaa annaga oo la kaashanayna ciidanka iyo dadweynaha, gacan adag ayaannu ku soo qabannay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Boorama oo Kalfadhi TV la hadlayey. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaan la Sare Guutaale, ayaa isaguna sheegay in dhallinyaradaasi ay maalmihii u dambeeyey ay culays badan ku hayeen magaalada, isagoona xusay inay rabshadahaasi qayb ka ahaayeen dad waalid ah. Wuxuuna yidhi: dhallinyaro kooxa kooxaha ayaa culays badan ku hayay magaalada. Iminka ilaa iyo 20meeye ayaan saldhigga ku xidhnay, waalidna way ku jiraan. Doraadna qaar ayaannu jeelka u gudbinay. Waxaana si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dabdemiska oo aqallada ay gubeen aad noola howlgalay. Si kastaba, magaalada Boorama ayaa inta badan waxaa lagu tirin jiray magaalooyinka ugu nabadgelyada badan deegaanada Somaliland, balse rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay ayaa ka dhigay mid xaaladeedu aysan degganayn, inkastoo ay laamaha ammaanku ku howla yihiin soo afjaridda falalka lidka ku ah amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Magaalada Garowe si rasmi ah uga daahfuray shirka maalgashiga Puntland oo lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ah, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka ku yaala qaaradda Afrika, wadamada Carabta, Shiinaha iyo dalal kale, kuwaasi oo muddada shirka uu socdo loo bandhigi doono fursadaha maalgashi iyo kuwa ganacsi ee ka bannaan gudaha Puntland. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka ayuu Madaxweyne Deni ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay maalgashadaan Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in shirkan uu maanta halka qabsoomo. Dadkii laga codsaday in lagu casumay inay halka yimaadaan ay soo aqbalaan intoodii badnayd. Waa calaamad dhiirigelin annaga noo ah in hadafyadii ugu waaweynaa ee aan ka lahayn shirkan intiisii badnayd ay qabsoontay. Waxaan sidoo kaleeto u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo runtii dhabar adayg iyo kalsooni ay ku qabaan inay hawshan qabtaan muujiyey. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay shirkan qabsoomidiisa. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo maxay dowladda Puntland shirkan ay ka lahayd. Saaad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed muddadii u dambeysay 29-ka sano ah wuxuu isugu jiray xilli dagaalo sokeeye socdeen iyo xilli kabasho iyo soo noqosho ay socotay. Puntland, Ilaahay mahaddiis, waxay ahayd meelaha nasiibka u helay in dagaalo sokeeye ay ka dhicin, in xasilooni ay ka dhacdo, in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo degaano fara badan oo dhibaato ka jirtay ku noolaa ay u soo qaxaan, in laga abuuro nolol iyo horumar dhinacyada dhaqaalaha iyo deganaanshaha. Sida taariikhda laga sheegay, dadka reer Puntland waa dad caan ku ah nabad jacaylka iyo xasiloonida, saldhigoodu noloshana uu yahay ganacsiga iyo ka shaqaynta horumarka. Xirfaddii yarayd oo ganacsiga oo ahayd bucshiradu ay lahaayeen waxay geysiisay horaantii qarnigii 19aad, markay ku filnaan weyday degaanadooda shaqadii ka jirtay oo ah wax isweydaarsiga, inay u boqooraan degaano kaleeto oo ka baxsan Puntland. Haddaad taariikhda dib u raacdaan degaanada Soomaaliyeed oo dhan, waxaad ku arkaysaan dukaamadii ugu horreeyey iyo shaqooyinkii ganacsi ugu horreeyey waxaa lahaa dad reer Puntland iyo dad Carab oo weliba Yeman u badan ayaa meelaha ka wada furtay. Waxay u tallaabeen Africa. Waxaad ogtihiin Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia ilaa iyo South Africa. Dadka inta badan hormuudka u ahaa ka ganacsiga waxay u badnaayeen dadka degaanadan. Waxaan aada u arkay waddamada Khaliijka, Cumaan iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, inta badan dad reer Puntland ayaa ganacsiyadii ugu horreeyey xilli dadkaas ay hanti lahayn ay tilmaamayaan. Markaa dadkooda waaweyn la sheekaysatid, waxay ku weydiinayaan odayaal hore magacyadood inaan naqaanay in kaleeto, maadaama ay Soomaali ahaayeen, dhulka caanka ahaayeen. Xirfadoodii ganacsiga nooca loo yaqaano oo trade-ka ah waxaa ku soo biiray muddadii u dambeysay jiil cusub, aqoontoodu kobcday, dhaqaalahoodu kobcay, laakiin nasiib darro caqligii iyo aqoontii iyo kulli haddana waxay uga qayb qaateen dalal kale inay maalgelin ku sameeyaan oo dalalka Africa u badan iyo dalalka kaleeto Khaliijka. Waxaan isweydiinay, maadaama reer Puntland awooddaas ay leeyihiin, dalkuna arrintii ay uga tageen ay ahayd trade-ka, ma habboon tahay hadda in la abuuro jawi kale oo waxyaabaha khayraadka investmentigu waa uu ka duwan yahay trade-ka marka la sameynayo? Waxaa nagu soo dhacday inaan awood badan oo dad reer Puntland ay dadkan leeyihiin, oo haddii dib loo soo celiyo oo lagala shaqeeyo iyaga kabitaalkooda iyo kabitaalka ummadaha kaleeta adduunka iyo dowladda oo diyaar u ah inay fududayso dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta, Oo u baahan qorshaha dheer. Hadday iskaashadaan, amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato, oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca shaqola'aanta sababay inay dadku ama xagjir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo degaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka bedesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay ay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto. Hadafka labaad oo ku xambaaray wuxuu ahaa markii la arkay muddadii u dambeeyey 21-kii sano ay Puntland jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Puntland xagga dowladda waxay u badnaatay hay-adaha deeqbixiyaasha ah, in ay mar walba qorshaha ugu weyn uu noqoto inay deeqbixiyaal raadiso ka kaalmeeyo mashaariicda horumarinta ee dalkan uu leeyahay. Waxaa u soo baxday dowladda Puntland hadday sidaa kusii jirto inay adag tahay, deeqbixiyaashuna ka daari doonaan, shaqooyinka hadda ay dadkooda u hayaan deeqbixiyaashuna hadhowtina dowladda Puntland oon diyaar u ahayn ay isku soo dhici doonaan, oo halkaas ay ka abuurmi doonto inay dowladda Puntland mar labaad ay hoos u dhacdo ama collapse garowdo. Fursadda aan hadda dowladdu ay iftiiminayso waxa weeye inay si taxadar leh oo horukac leh ay u maarayso siday dadkeedu ugu adeegi lahayd, inay furto maalgashi, dhaqaaluhu kobco, dowladdu ay ka hesho canshuur, dakhligaas ay ka hesho ay dadkooda ugu adeegto, mustaqbalka dhowna ay uga kaaltoonto deeqbixiyaasha oo runtii daal badan ka muujinaya Soomaaliya oo muddadii u dambeysay oo dhan gargaarka ka yimaada dowladaha saaxiibada nahay iyo walaalaha nahay ku tiirsanay. Waxaa isqaban weyday dalka Soomaaliyeed waa qani, inaan ku celcelinno, xeebta u dheer ee Soomaaliya leedahay adduun Africa bay leedahay ama ta labaad, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay leedahay macaadin iyo batrool, waxay leedahay livestock aada u badan, waxay leedahay beero webiyaal mara, iyo waxaa isqaban waayey baryo joogto ah oo maanta maalin walba caalamka loo fidinayo. Su-aashu marka waxay tahay, suuragal ma tahay hadafkaas inay Soomaali beddesho? Puntland waxay goosatay siday markii horeba ay Soomaalida oo xaalad adag ku jirta ay u goosatay inay maamul dhisato oo dowlad dhisato 21 sano ka hor, oo runtii ay mahad badan ay ugu hayso shacabkii iyo madaxdii xilligaas garatay kana qayb qaadatay wanaaggaas inay Soomaaliya inteeda kale u gudbiso, oo ay ka shaqaysa in dowlad federaala dhalato oo dowladaha kale hadda abuurmay ee federaalka ay qayb ka qaadato. Waxaan haddana goosannay inaan mar labaad dadka Soomaaliyeed hormuud ugu noqonno, inaan noqonno dad isku tashada, oo isku tashigu uusan noqon mid ah dowladda. Waxay dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaa waxa la yidhaha iskaa wax u qabso. Meel waa la dhisi karaa kaas, laakiin isku tashi maaha. Waxaa la rabaa isku tashi waara. Isku tashiga waara aan wadna waxa weye dadku in loo jiheeyo dhinaca wax soo saarka, inay dhaqaale samaystaan, inay wax soo saaraan, in kobaca dhaqaaluhu kor u kaco, si dowladdu ay markaa u waarto oo ay u jirto. Arrintaas ayuu ahaa hadafka labaad oo aan isleenahay hordhac uga noqda in aad bartaan dadka Soomaaliyeed heerkii ganacsi ay yaqaaneen heer ka ballaaran, oo ah in khayraadka dihin oo aan deg dega looga helin faa'iidada dhow in loo jiheeyo dadka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland oo i dhiirigeliyey shirkaan inuu qabsoomi karo. Waa degaankii ugu horreeyey oo maalgashi Waddani ah ay ku dhiiratay inay deked dhisto. Dekadda Garacad iyo shirkadda wadda waan uga mahad celinaya initiativeka intaa la eg.